إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، الملاحظ أن كثيرا من المسلمين لم يحققوا عبودية الله جل وعلا على الوجه الذي فرضها الله تعالى. لأجل ذلك سنذكر في خطبتنا هذه ما تحصل به الفائدة من تحقيق عبودية الله سبحانه وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فرب العالمين يبين لنا أن الحكمة من إيجاده لنا أن نعبده سبحانه وتعالى، لأنها يعني العبادة فقرنا إليه شديد، لأنها غذاء قلبك ونور عقلك وزكاة نفسك يا عبد الله، وهي شرف لك في الدنيا والآخرة. كفى بك عزا أنك له عبد، وكفى بك فخرا أنه لك رب. فمن لم يكن عبدا لله سبحانه وتعالى كان عبدا لغير الله، وذلك هو السقوط إلى أسفل سافلين عياذا بالله. فليعلم أن أهمية تحقيق العبودية الله سبحانه وتعالى، أن أهمية تحقيق عبودية الله سبحانه وتعالى فهي أعظم وظيفة وأشرف عمل يقوم بها هذا المخلوق البشري. أيها المسلمون عباد الله، إلهي جل وعلا khalqigan bani aadamka markuu abuurayey wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray hadaf iyo ujeeddo. Walidaalika baa dhammaanteen waxaynu baahi u qabnaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, markaad u fiirsato bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray, waxaad mooddaa cibaadada Ilaahay jalla wacala uu ku addoonsaday badankoogu in aanay ula imanin sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u faray ee uu ka doonay. Sidaa awgeed ayaa waxaynu biidni illaahi jalla wacalaa khudbaddeenna dhexdeeda aynu sheegi doonnaa dhowr faa'iido oo xidhiidh la leh in qofka muslimkaahi uu xaqiijiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Ilaahay jalla wacalaa isagoo inoo caddaynaya oo inoo bayaaminaya hadafka iyo ghaayada iyo yoolka iyo sababta iyo cillada uu abuuray bani aadamka, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaan abuuran insigii iyo jinkii labadoodaba cibaado mooyaane wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu caddaynayaa xikmadda iyo ujeeddada uu abuuray amba uu ka lahaa jiritaanka bani aadamka, bal uu ka lahaa kownkan dhan aynu ku nool nahay. Talo waa maxay ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa? Ujeeddaduma waxa weeye inaynu cunno oo aynu cabno keliya, mise hadaf taa ka weyn baa ka dambeeya? Walidaalika bilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma waxaad u malaynaysaa faxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Bani aadama, waxaad u malaynaysaan inaan idiin abuurnay macna darro iyo adduunka inaad camirtaan ood cuntaan ood cabtaan, hadhowna aakhira aad saa ku tagtaan, adduunyada aad waxa weeye aad ka guurtaan? Jawaabtu waa maya. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray ujeeddo iyo hadaf ayuu walaalayaal ka lahaa jiritaankeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ma waxaad u malaynaysaan in aydan xaggayaga u soo noqon doonin? Walidaalika ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay qofka aamina in xagga Ilaahay aan loo noqon doonin maalinta qiyaame inuu yahay bal kaafir.
Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leey, ma waxaad moodaysaa inaan u abuurnay amba umaanan abuurin samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira intaba macna darro, oo macnuhu yahay inay iska cunaan oo iska cabbaan oo keliya? Umaanan abuurine, bal hadaf iyo ujeeddo ayaa ka dambaysa jiritaanka adduunkaanu jirsiinay iyo camiritaanka aanu camirnay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, kaasi waa malaha kuwa gaaloobay. Kuwa gaaloobayna hogooga waxa weeyaan waa naar weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamay, wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ma waxaad u malaynaysaan inaan u abuurnay samaawaadka iyo dhulalka ciyaar ciyaar iyo macno darro? Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macno darro uma abuurine. Caalamkan, walaalayaal, wuxuu u camiray oo u jirsiiyey oo innaga inoo abuuray waa si aynu u xaqiijinno cibaadadiisa. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Walidaalika ba qofka muslimka laga rabaa inuu ku dadaalo inuu xaqiijiyo hadafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Walaalayaal, hadafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray waxa uu ka kooban yahay laba arrimo ayay leeyihiin culammadu. Bimacnaa arrinka iyo ujeeddada iyo xikmadda Ilaahay jalla wacalaa khalqiga u abuuray waxay ka kooban tahay laba qodob: wagaayatun muraadatun min alcibaad wagaayatun muraadatun bilcibaad. Waa ujeeddo iyo hadaf laga doonay makhluuqa, bimacnaa inay la yimaadaan, wa hiya alcibaada. Ama alghaaya gaayatun muraadatun bilcibaadna waxa weeye, bimacnaa waa ujeeddo iyo hadaf lala doonay qofka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala caabuday, taasina waa aljaza. Idan laba arrin baa waxa weeyaan jiritaankaaga sabab u ah. Arrinta koowaad waxay tahay adigu ka addoon ahaan in lagaa doonay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la timaaddo oo aad tirsiiso, Ilahayna aad caabuddo tabaaraka wa tacaala. Taa haddii lagaa helo oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray inaad la timid, wuxuu kuu diina aad ka tagto, abaalmarinteedu waa maxay? Abaalmarinteedu waa aljaza. Abaalmarintu waxa weeye in lagugu abaalmariyo laba mid: imaa inaad noqoto qof dayacay ujeeddadii hadafkii loo abuuray, dabeetan natiijadu ay noqoto iyo abaalmarintu mid aad ka qoomamayso, aad u liidata, oo bimacnaa ay tahay cadaab. Ama inay noqoto natiijadu mid ku faraxti gelisa oo ah bimacnaa janno. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu u diray Fircawn, laakiin Fircawn muxuu sameeyey? Facasaa Fircawnu arasuula faakhadnaahu. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Fircawn waxa uu caasiyey rasuulkii aanu u dirnay. Rasuulkii loo diray marka uu caasiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabasho aad u daran ayuu qabtay. Qisadiisa waynu ka wada dheragsannahay, Fircawn iyo waxa weeyaan gruubkiisa halka ay mareen iyo waxay ku dambeeyeen, Ilahay subxana wa tacaala siduu u qarqiyey. Amaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka adeeca, waa sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa oo dhani jannada inay geli doonto, allaahumma ilaa qof iska diiday mooyaane. Saxaabadu way weydiiyey, waxay: "Rasuulka Ilaahayow, ma waxaa jira qof jannada diidaya?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aniga i adeeca ee awaamirtayda qaata waa qof jannada galay weeye. Amaa qofka i caasiya ee awaamirtayda diidaana, bimacnaa waa qof naarta doortoo naarta galay weeye. Sidaa awgeed ayaa halkan waxaynu ka fahmaynaa haddii ay innaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonay inay tahay cibaado iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu adeecno. Sidoo kale Ilahay wuxuu inala doonay abaalmarin. Abaalmarintaasi hadday wanaagsanaato wixii lagu diray oo si fiican uga soo baxdaa, abaalmarintu way wanaagsanaanaysaa. Laakiin haddii aad dayacdo, abaalmarintu waxa weeyaan way isbedelaysaa, waa aanay xumaanaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado inoo abuuray, waa inaynu ogaanno cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala baahi fara badan inaynu u qabno, lianna waa quudka quluubteenna weeye, waa nuurka cuquusheenna, walaalayaal. Sidoo kale waxay sake iyo tadhiir ay u tahay waxa weeye nafaheenna. Walidaalika baa qofka muslimkaa cibaadadu ay sharaf u tahay adduun iyo aakhiraba. Kafaa bika cizan annaka lahu cabdun, wa kafaa bika fakhran annahu laka rabbun. Yacni waxaa qofka muslimka ah cizo iyo sharaf ugu filan inuu yahay addoon Ilaahay. Sidoo kale waxaa fakhri iyo ugu filan, sidoo kale waxaa fakhri ugu filan iyo faanna inuu waxa weeyaan uu leeyahay Rabbi uu caabudo. Qofka, walaalayaal, Aan caabudin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka soo bixin hadafkiiyo ujeeddadii loo abuuray, waxaanu shaki ku jirin qofkaasi xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu caabudayn. Faman lam yakun cabdan lilah kaana cabdan ligayr illah. Walidaalika ba arrintaas waxay tahay arrin aad waxa weeyaan u halisa. Qofku bimacnaa wuxuu ka soo dhacaya xaggii u sarraysay oo ah maqaamu alcubuudiya, dabeetana hoosta ayuu imanayaa, ciyaadan billaah. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafkii uu ku abuuray markaad xaqiijin weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudi weydo, cibaadadiisa aad u gooni yeeli weydo, bimacnaa cid kale aad caabudaysaa wey, amba hawadaada caabud amba wax kale waxa weeyaan ka rabbi dhigo. Sidaa awgeed walaalayaal, dhammaanteen waa inaynu ogaanno ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay xaqiijinta aynu xaqiijinno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo abuuray. Sida awgeed ba shaqo la qabto waxa u sharaf badan oo u qiimo badan cibaadada. Bal camalka qofka muslimka camal uu qabto, camalka ugu qiimaha badan walaalayaal waxa weeyaan waa cibaadatullaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo caddeeyey faqriga iyo baahida aynu u qabno waxa weeyaan cibaadada. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow, waxaad waxa weeyaan fuqaraa u tihiin iyo kuwa u baahanoo muxtaajiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa faqrunaa ila Allah shaamilun kula shay, walaakina acdamu ma yaftaqiru ilayhi alcabd cubuudiyat illahi subxaanahu wa tacaala. Waalcabdu acdamu ma yakunu fii ghina cinda an yacbud allaha subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, faqriga aynu u qabno Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa faqri aad u ballaadhan, bal waa faqri shaamila oo noloshayna o dhan daboolaya weeye. Sidaa awgeed baa waxa weeye aynu u qabnaa baahi aad u weyn oo aad u culus Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu caabudno. Walidaalika ba waxaa leeyahay qofka muslimka ahi wuxuu waxa weeyaan uu dareemaa haninimo iyo ghinanimo iyo hodantannimo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu caabudayo. Sidaa awgeed baa laga yaabaa qofka muslimka inuu ka kaaftoomo dhammaan makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo dhan, uu ku dhego oo uu ku faano Allaha khaaliqee abuuray, oo aanu cid kale waxa weeyaan u baahan oo aanu makhluuq kale isku dulayn. Walaalayaal, waxaa la tilmaamaa qofka muslimka ahi faqriga iyo baahida ugu weyn ee waxa weeyaan uu ku sifoobmaa inta adduunka uu joogo waa alfaqru ilaa cubuudiyati illaahi rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala, waa cibaadada Ilaahay weeye. Walidaalikaba qofka muslimka ahi haddii uu ka tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, waxa uu noqonayaa sida xayawaanka oo kale. Walidaalikaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu faral yeelay cibaadooyin kala duwan, dhammaantoodna markaad u fiirsato waxaa ku guda jira cibaadooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisanayno inuu inoogu kaalmeeyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma akramaka cala Allahi ya muslim falam yaklika ilaa nafsika cindamaa amaraka bicibaadatihi. Waxaad ogaataa inaad waxa weeye nasiib iyo wanaag aad u heshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ku amray inaad isaga caabuddo, keligii aad caabuddo, keligii aad isku xidho. Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu kaaga tegin sidaa oo aanu ku odhan naftaadan kuu tala saarnay, bal cidda kugu kaalmaynaysa ee kuu fudaynaysa ujeeddadii iyo hadafka Ilaahay kuu abuuray waa Allah subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay deeqsinimadiisa walaalayaal, bal hadda u fiirsada. Bal huwa khayru muciin, fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal cid la tala saarto isaga ayaa u wanaagsan. Sidoo kale walaalayaal, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah oo bimacnaa la gudboon marka uu gudanayo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu isdareensiiyo oo uu rajo uu ka qabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu kaalmayn doono. Sidoo kalena waa in damac uu galaa iyo raqbo cibaadada uu ku qumi doono, uu samayn doono Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu u samaynayo, inuu ku oofiyo ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo macnuhu noqonayo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amray inuu sameeyo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna inuu sideeda waxa weeyaan uga tago. Culammadu waxay leeyihiin walaalayaal, marka la soo ururiyo kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyo addoonkiisa cibaadada uu abuuray, waxay ku soo ururaysaa saddex qodob. Saddexdaa qodob bal hoosta aynu ka calaamadina ayuha almuslimuun. Arrinta koowaadi waa cawnun minhu lahu qabla aadaa'i alcibaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kaalmeeyo camalka cibaadada aad samaynayso ka hor intaanad samaynba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waa cawnun minhu lahu xaala aadaa'i alcibaada. Arrinta labaadna waxa weeyaan iyaduna Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan ugu kaalmeeyo cibaadada iyo camalka uu samaynayo, xaaladda uu ku guda jiro uu camalka qofkaas uu gudanayo. Xaaladda saddexaadna, wa an yuciinahu cala alistimraariyati calayha fi sawaa'i wadaraa'i, fi saraa'i wadaraa'i, xataa yalqaahu. Arrinta saddexaadna waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ugu kaalmeeyo joogitaanka cibaadada qofkan uu joogteeyo oo mar kasta bimacnaa uu sameeyo, hadduu ku jiro xaalad barwaaqo iyo hadduu ku jiro xaalad faqri iyo xaalad dhibaato intaba, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa addoonkaasi uu kala kulmayo. Qodobka labaad, walaalayaal, oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu ugu kaalmeeyo camalka uu samaynayo ka hor intaanu qabanba qofku, macnuhu waxa weeye camalkan cibaadada ah ee aad rabto inaad samayso, cidda qalbigaaga maxabadiisa iyo jacaylkiisa kugu tuuraysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Cidda kaa dhigaysa camalkan inaad danayso oo aad jeclaysato, bal inaad waxa weye u diyaar garowdo ee kuu fudaynaysa waddo kastoo aad u martaa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaad timaadeen masaajidka si aad u dhegaysataan khudbadda jimcaha, salaadda jimcahana aad u soo tukataan. Inta aanad samaynin salaadda, inaad masaajidka timaaddo ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu fududeeyey. Waxaa laga yaabaa Ilahay qalbigaaba ku tuurayba qalbigaaga inaad masaajidka tagto, bal salaadda subax marka aad tukatay kadib ayaad qorshaysatay masaajidka aad ku tukan doonto, wax kasta way kuu caddaayeen. Taasi waa maxay? Waa jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala shayga ku jeclaysiinayo waxa weeyaan cibaadada. Waxaad u soo baxdo masaajidka u timid waa liajli alcibaada, waa si aad u cibaadaysato, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad u caabuddo. Idan faman, culimadu waxay leeyihiin, qofka haddaba laga xarantimeeyo ee laga mamnuuco kaalmada noocaas oo ah camalkii intaanad samayn ka hor in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kugu kaalmayn, waxaad ogaataa in aanad u helayn qudrad iyo awood aad ku samayso cibaadada. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo inaga mid ah oo bal inaga caafimaad badan inay joogaan guryaha iyo maqaaxiyaha oo aanay tukanayn. Sababtu maxay tahay? Lianna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu kaalmayn. Taasina waa qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ama xaaladda ku saabsan in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ugu kaalmeeyo xaaladda uu ku guda jiro camalka, taa macnaheedu waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo samaynta camalkan aad samaynayso, inaad awood u hesho si dhammaystiran inaad camalkana u gudato qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga doonay, Ilaahayna siduu raallida ka yahay. Waad tukanaysaa, waxaad joogtaa masaajid. Khudbadda jimcaha adaabteeda waxaa ka mid ah qofku inaan waxa weeye wax laqwiya aanu samayn, cidna aanu la sheekaysan, wax kale aanu ka mashquulin. Dadku waxa weye arrinta noocaasa kama sinna. Qofbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kaalmeeyey oo khudbadda min bilow ilaa dhammaad waxa weeyaan dhegaysanaya, khadiibkana eegaya. Aadaabtay ka mid tahay waxa weeyaan khudbadda. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku mashquulsan yahay, ama jawaal buu ku mashquulsan yahay iyo telefoon iyo waxyaabo kale. Arrinta waxaad ku bishaaraysatay haddaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiye adiga oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kugu gaar yeelay kaalmo waxa weeyaan gaar ah. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu kaalmeeyo camalka cibaadada intaanad samayn ka horna uu kugu kaalmeeyey, xaaladdaad ku guda jirtayna Ilahay subxaana wa tacaala samayntiisa iyo dhammaystirankiisa Ilahay kugu kaalmeeyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu kaalmeeyo ilaa aad ka dhimanayso inaad khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada aad ku noolaato aad ku jirto. Taasina waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، aynu eegno walaalayaal faqriga inuu qabno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu kaalmeeyo arrinta noocaas. Arrintaasina waxay u baahan tahay isdhuldhig iyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u noqonno, inuu u yaacno oo Ilaahay jalla wacala aynu weydiisanno inuu inoo fududeeyo cibaadadiisa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu hago oo inoo hagaajiyo oo inoo fududeeyo si dhammaystiran inaynu u gudanno cibaadadiisa. Rawaa Abu Daawuud wagayruhu min xadiidi Mucaadi bnu Jabal radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya Mucaad, Wallaahi innii la uxibuk, wallaahi innii la uxibuk. Wuxuu leeyahay, waxa uu warinayaa waxa weeyaan Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, Abu Daawud wuxuu ka warinayaa saxaabiga jaliilka ah, wuxuu yidhi rasuulka waxuu igu yidhi: Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: Mucaadow, laa tadacanna fii duburi kulli salaah taquul allaahuma innii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, waan kuu dardaarmayaa, dardaaran baan ku siinaya iyo naseexo. Waa maxay? Waa inaanad ka tegin buu yidhi salaad kasta dabadeed inaad tidhaahdo: Ilaahayow igu kaalmee xuskaaga, Ilaahayow igu kaalmee mahadnaqaan ka mahadnaqayo cibaadadaada, Ilaahayow igu kaalmee cibaado wanaaggaaga. Lianna arrintaas noocaasi, walaalayaal, waa kaalmo qofka muslimka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaysanayo. Walidaalika ba rasuulku wuxuu amrayaa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto cibaadadiisa oo ahtuu Ilaahay u abuuray inu ka hadlaynay darteed, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Walaalayaal, qofka muslimkii wuxuu awood ku leeyahay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkii wuxuu kaalmo ku helayaa kaalmada Ilaahay. Sidoo kale qofka muslimkii wuxuu nasri iyo guul uu ku helayaa waxa weeyaan nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika walaalayaal, waxaynu isaga digaynaa inaynu ka caajisno, aynu ka gaabinno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta noocaasi waxay kugu keeni kartaa futuur iyo daal fara badan iyo cajzi iyo inaad waxa weeye aad ka gaabiso cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika rasuulku wuxuu leeyahy: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjaz, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada kana kada wakada, walakin qul qadara Allah wama shaaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxa aad ku dadaashaa adiga waxa ku anfacaya, muslimow, waxaana tala saarataa Allah subxaanahu wa tacaala, hana ka caajisin arrintaa. Lianna Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tala saarataa dee waa afka inaad ka ducaysato keliya, kharash iyo lacag iyo waxa weeye xoog iyo awood kale kaagama baahna. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku siiyey, carabkiina uu kugu yaalla iyo labadii dibnood, adoo iska fadhiya iyo adoo jiifa iyo adoo tagan intaba ducada yare rasuulku Mucaad uu baray waad ku celcelin kartaa 100 jeer iyo wax ka badan intaba. Walidaalika ba rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: hadday wax kugu dhacaan ay ku asiibaan, ha odhanin Allah haddii aan sidaa iyo saa aanan samayn lahayn sidaasu iguma dhacdeen. Lianna arrintaasi waxaad tidhaahdaa waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa ii qadaray subxaana wa tacaala, Ilaahay baana doonay sidaa inuu sameeyo. Marka ha isku odhan low alla haddii aan sidaa iyo sidaa samayn lahaa wallahi saasay noqon lahayd. Lianna kelmadda low waxay furtaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam camalka shaydaanka. Oo waxa weeyaan hadhow taasi waxay kugu kallifi doontaa oo ay kugu keeni doontaa inaad kaba hor timaado oo aad kuba qancinba qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka cibaadada samaynaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inuu masaajidka yimaado u cibaadaysto, cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala sideeda ula yimaado, iyo qofka laga fadhiisiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu kaalmayn, labadaba midna waxa weeyaan waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala, midna waxa weeyaan midna waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, midna waxa weeyaan waa cadli Ilaahay. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu doono isagu uu hanuuniyaa oo qalbigiisa hidaaye hanuun iyo wanaag uu ku tuura iyo khayrka inuu jeclaado, ku isagu uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qufula, uu ka xidhaa waxa weeyaan qalbigiisa cibaada. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka iyagu ay leexdeen khayrkii iyo wanaaggii ay ka leexdeen ba Ilaahayna subxaana wa tacaala karkaarka uu weydaariyey. Walidaalika waxaasoo dhanna waxay hoos tegayeen qadarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waayo idlaalka iyo hidaayada waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan cilmi Illaahi saabiq bay subxaana wa tacaala waxa weeyaan xidhiidh ay la leeyihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Allah tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo gudashada cibaadadiisa, waayo waa hadafka iyo ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo abuuray. Taa haddaynu dayacno waxaa ka dhacaysa waxa weeyaan halkii Fircawn iyo waxa weeyaan raggii la midka ay mareen ayaynu dhammaanteen aynu maraynaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey iimaan iyo islaamnimo iyo amni iyo caafimaad, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku caabudno, xoogna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Intaasaaba kaalmo kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu kaalmeeyey.
Khudbaddeenna dabcan qadiyadda ku saabsan taxqiiqu cubuudiyat illaahi subxaana wa tacaala ma aha arrin waxa weeyaan laga goyoonayo amaba lagu gabagabaynayo khudbad iyo hal khudbad iyo laba toona. Waxaynu isku dayi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala khudbadaha soo socda waxaynu wadi karno mowduucan inaynu wadno biidni illaahi jala wacala. Uma aclamuu ana Allaha qad amarakum biamrin cadiim faqad ibtada'a fiihi binafsih faqaala ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi ya ayuha aladiina aamanuu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين.